Dareen ku beertay uurku taallo ayay ka dhaxashay galgaceylkii in muddo ay ku taamaysay.
Subaxdii horta iga tagay, midaan jaamacadu aaday, subaxdii iga tagay. Ani waaba iska jiifay, waa iska xanuunsanaya, waa iska jiifay.
Waa Saamiye Suleymaan Jaamac oo soygeeda Cabdiwaaxid Jibriil Afrax uu shalay galab askari ka tirsan ciidanka booliska ku dilay isgoyska Taleex ee degmada Hodan.
Hurdada dadka waa la ii imaaday, gabdho walaalihii waa ii imaadeen, iridaha la isoo gargaraacay, daaqadaha la isoo gargaraacay, waa maqli waaye. Marka dambaa maqlay iridoo la gargaraacay, waa soo kacay. Markaa soo kacay, walaashiyaa waxaa idhahda, haddii la dhimanayo ma ogid miyaa, maxaa dhacaa dhahay. Markaasay dhahday, ninkaaga dhaawac waaye, dhaawac waaye miya? Ani waaba naxayba, waa iska oonay. Waa baxnay isbitaalka aan Daarushifa. Isbitaalka markii la aadane, waxaa la dhahay meyd waaye, ilaa mar hore uu dhintaba, dhaawaca anaan iisoo wadaay.
4 cisho ayay qoys ahaayeen, laakiin hadda keli ayay nolosha ku noqotay. Nafsadeeda ayay ku samarsiinaysay sawirada moobilka uu lahaa, waxaana ii sheegtay hadalkii ugu dambeeyey oo ay isdhaafsadeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa yaabanahay wallaahi. Marka oo jaamacadda aada, anaa kiciyey jaamacadda aad, maanta waa wadahdee, maxaa kugu dhacay? Caadi waayo dhaha, waa baxaa. 10 jeer oo igu soo noqnoqday, waa iisoo noqonaa, waa baxaa, irido istaagaa, waa iisoo noqonaa. Maxaa kugu dhacaa dhahay maanta? Ma aqaan, wax ma igu dhicin oo dhahay, caadi iska seexo, irido kor anaa kaaga xira.
Daawadayaal, waa guriga marxuum Cabdiwaaxid Jibriil oo shalay lagu dilay isgoyska Taleex. Dabcan waxaan rabnaa saaka inaan booqanno guriga marxuumka, eheladiisa dabcan iyo walaalihiisba ayaa gudaha ku jira. Waxaan rabnaa hadda inaan booqanno oo aan wareysanno sida uu dhacdadaas u dhacay.
Waa dhawaay walaala, waan ku dhawaa walaal. Asalaamu calaykum walaal.
Saaka waa idin soo booqanay. Dabcan waxaan rabnaa inaan iga wareysano bal guri tacsiib baa ka jira, sida wax u dhaceen iyo inaan soo geli karnaa.
Sax. Ma ya.
Guriga dabcan waa halkan soo
Waa guriga waa kana walaal.
maa? Aabe iyo joogaan?
Ya.
Aabe iyo joogaan?
Aabba hay, aabbihi hooyo way joogaan.
Sax. Waxaan loo sheegay inuu aroos ahaa.
Walaal, wiilka aroos buu ahaa.
Sax.
Waad dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay wiil aroosay.
Zakariya Jibriil Afrax waa walaalka ka weyn marxuumka geeriyooday. Waxa uu ii sheegay inuu ahaa yaraanka reerka, da'diisuna ahayd 18 sano jir, garidiisana ay aad ugu murugoodeen.
Aroosaan ahay, gabadhii ay sugayso guriga hooye inaan alaab ka soo qaadaa rabaa uu ninkii ku dhahay. Kadibna wuxuu yidhi ninkan norheda in lagala war haddaa been wanaysa ID kaarkayga waa kana uu yidhi. Kadib ID kaarkii markuu saas u tusaayay ninkan liif uu ku garaacay. Cunuga markii liif lagu garaacay waxaa dhacday cunuga dhagax uu qabsaday, ninkii uu ku feeray. Markuu laba feer kale ku dhuftay ninkii hawadii iska intuu kala imaado dhulka ku dhuftay. Ninka asoo dilaayo ayaa ninkan kale heelo uu soo qeyliyey, war hebelow. Cunugii markuu hebelow lahay, ninkii oo cunugii qoriga arkay inta istaagu dhahay, waryaa xabadda, waryaa xabadda iga daa. Marka xabad hal xabo kor u riday koodii hore. Markuu kor u riday markaas waxay ahayd cunuga ha istaaga camal. Cunuganna ma istaagin oo ha ku boqa xabaddii. Tii labaadna wuu ku riday. Horta saasuu falka u dhacay.
Marka ma ninkii kale u wacay baa dilay?
Ninkii ninka isdilaayeen uu dilay ma ahane, nin kaleo gadaal ka imaado askariga ka tirsanaa hiila ahaan imaadaas dilay walaalkii.
Kaasa xabad ku dhuftay. Ka hor inta uusan geeriyoon ayuu ii sheegay inuu ka soo baxay jaamacadda si uu u gaaro hoygiisa. Bajaaj uu soo kiraystay ayuu saarnaa, waxaana intaas kadib ay isqabteen buu yidhi askari boolis ah oo waddada Taleex gaadiidka ka celinayay. Deeq Cali Cabdi waa abtiga marxuumka geeriyooday. Waxa uu ii sheegay in laba askari ay isugu tageen kadibna ay dileen. Dowladda ayuu ka dalbaday in ay sharciga hor keento si cadaaladda loo marsiiyo.
Oo wiilkooda qalad lagu dilo, nin askariyuhu dilay. Wiilkuna bajaajla ma ahayne, in jaamacad ka yimid oo soo rawaxay markaasuu ahaa. Marka dhibkaasaa jira oo dee wax loo dulqaadan karana maaha. Maalin walba nin askariya intuu qof gacan kaga adkaa kaga adag yahay. Hadda laba nin oo askar bay ahaayeen baa la yidhi. Canug intay qabtaan way garaaci kareen, wax kastay ku samayn kareen. Laakiin markii lagugu yimaado adoo askariya inaad intaad qori soo qaadato aad dhafoorka kaga dhufato, saas xaq maaha.
Aabbaha iyo hooyada marxuumka murugo ayaa ka muuqatay, wayna ku adkaatay inay ka soo hor muuqdaan muuqaalbaahiyaha. Ardayda isku fasalka ahyeen ee jaamacadda wax ka baranayay ayaa qoyskiisa ku soo booqday si ay ugu tacsiyadeeyaan.
Maxamed Xuseen Cali oo ka mid ahaa ardada ay isku fasalka ahaayeen marxuumka ayaa ku tilmaamay qof wanaagsan oo dadaal badnaa.
Waa semester two laisleeyahay, wax badan islama joogin, ama hal sano gudaheeda lasii joogaa 6 bilood camal, laakiin maasha Allah nin fiican oo ahay. Marka waxbarashadiisuna waxa waaye heer sare ahayd. Wuxuuna marayay semester two, sanadka labaad oo jaamacadda ahay.
Allaha u naxariistay marxuumka ayaa lagu aasay deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Askariga dilay ayaa la xaqiijiyey in lagu xiray saldhigga degmada Hodan. Qoyska marxuumka ayaa dalbaday in sharciga la hor keeno si cadaaladda loo marsiiyo. Haajir Cabduqaadir, RTN.